Kicinaya waana ku duminaya isla bartii wadadii aa maraysaa.
Maya, ani Ciidan ma dhihin, shacabkaan ku dhahay aniga.
Ma ogtaa?
Shacabkaan ku dhahay.
Shacabka haddaad tiri warkii una Warkii le cimaamadaysaa.
Dee shacabka xaq soo uma lahan?
Anna fiiri fiiri
Maxaa dhacay? Soo xaqooda ma lahan iyaga inay
Warikaadi bal iikaash iikaash boosko hal mar iikaadi bal.
Ikaadi haye.
Boosko hal mar iikaadi bal. Ni horta su-aal aad weydiiyey niyow, anaga ummad Soomaaliyeed aan nahay, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambuuri, dalka inay doorasho gaashaan rabnaa, Alfow iyo Garab Yeelow. Laakiin aniga dowladda ma mucaarsiin tusaale ahaan, laakiin dhibaatada dowladda macnaha dhibaatada dowladda dhankeeda ka imaanayso iyo waxyaabaha la isku haysto, haddii aan fikirkeena ku cabirno 90% weliba anise aaminsan horta doorashadaas in dhadhacaa meelo lahan. Xaqiiqada markaan ka hadlo, su-aasha taaganse waxay tahay: war xataa haddii dhacdo oo doorashadaas maamuladaas ka dhacaan tusaale oo si nabada oo laisku wada ogolo wixii dhan dhibaatada systemkii aan wax isbedelin ay ku dhacdo, laakiin tusaale maamuladan mucaaradka hadda iyadoo la ogyahay in Somaliland maqan tahay, maamuladan mucaaradka hadday noqoto Puntland iyo Jubbaland oo la ogyahay dowladda meeshay kala taagan yihiin, Alf iyo Garab Yeelow, xataa even meesha hadda ugu horeysaba tusaale haddii inay dowladda isaga bixin tusaale ahaan ku dhawaaqaan, dowladda Soomaaliya ma faa'iide keentay mise khasaare keentay?
Ah, ma si yar oo kooban aan kaga jawaabaya, brother. Horta fiiri, dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dalka xilka 15 May 2022 dalka markuu la wareegayay, labadan maamul goboleed sidaan usoo taagnaayeen. Horta fahan, ma ahan wax Madaxweyne Xasan Sheekh keenay. Weli ma ahan dowladdan dowladdii ka horreysay, ma ahan dowlad walbo dalkan ka timid way saasay u taagnaayeen. Waxa la rabo waxay tahay oo dowladdan ay rabto waxay tahay, waxaan iswaafaqsanayn ayaa jiro oo la rabaa in la iswaafajiyo. Maxaan iswaafaqsanayn? Dadka intooda badan ma fahansanaa isdhahay. Waxaan iswaafaqsanayn waxay tahay dastuurka. Hadda firi, madaxweyne walbo hadda Puntland yimaado, ama Deni ha ahaado ama nin walba ha ahaado, dee mar walba wuxuu ku qasban yahay dastuurka Puntland u qoran inuu ku shaqeeyo. Dastuurka Puntland u qoran marka wuxuu khilaaf ku yahay dastuurkii 2012-kii ee federaalka la qaatay ayuu khilaaf ku yahay, maadaama dastuurkaas oo 98kii la qoray waa ka horeeyay. So maamul goboleedyada marka hadda tusaale Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, waxaa wada ognahay madaxda maamul goboleedyadaas fadhisa in waqtigoodii, waqtigii mudaxileedkoodii lasoo doortay in waa hore oo dhammaaday, oo hadda sidii sanad walbo sanad loogu daraayay, oo weli ma taqaannaa aanan wax sharci ah oo maanta iyo doorasho aysan ku fadhin. Laakiin dadku intooda badan waxay isweydiinayaan sabab dadku mataqaana madaxweynaha oo nimankaas ay u fadhiyaan bilaa doorasho u fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan waxay tahay waxaa xeendaabayo oo iswaafaqsan waa dastuurka u qoran maamul goboleedyada la aas-aasay 2012-kii. Waxaa ku qoran qodobkooda labaad: dastuurka maamul goboleedka uu sameysanayo waxaa qasab ah inuusan khilaafin midka dowladda dhexe ay ku shaqeynayso. Si lamid ahna waa inuu la jaan qaado siyaasadda iyo ajendaha dowladdu ay ku shaqeynayso. Tusaale, hadduu madaxweynaha oo dhaho doorashada haddii ku dhamaato istaag, doorashaha sameyn, waa in mataqaan amar dowla muddac ninka diiday dabaal. Sababtuna waxay tahay maamul goboleedyadaas kuwa iskooda isku dhisa maahan, waa kuwa ay dowladdu ayada ay dhistay. Taas waxa waaye, taas waa inaan si fiican u fahnaa. Maxaa la rabaa marka? Dastuurka Puntland u yaalo ma waa khilaafsan yahay. Meesha maamul goboleedyadan kale la dhahay waxaa ku khasbantihiin dastuurka aad qoran doontaan 2012-kii wixii ka dambeeyo waa inaad iswaafajisaan midka Puntland u qoran. Ayaga maadaama 98kii ee dastuurka ay qorteen waa khilaafsan yahay. Bedelkeeda markaa si Puntland maadaama ay ahayd waqtigaas maamul goboleedka keliya ee dhowr iyo toban sano markaas aas-aasan, waxaa la siiyey temporary time 4 sano oo mudaxileedka madaxweynaha hadda jooga, maana mudaxileedkii kasii horeeyey, mudaxileedkiisa waxaa la siiyey 4 sano oo waxaa la siiyey Puntland oo loo siinayo si niyadeyda ma taqaannaa u dejiso, maadaama habarta Puntland ay tahay habarta federaalka marka laga hadlayo, si ma taqaannaa aysan kalsooni loogu muujiyo. Waxay ahayd in la siiyo meesha maamul goboleedyada kale la khasbay oo la dhahay ma khilaafi karta. Iyada waxaa la dhahay markaa xanaaqdid xiriirka noo jar, marka adiga aragtid in xiriir lagu saaro xiriirka noo jar. Okay, saasaa lagu heshiiyey inta laga dhisayo maamul goboleedyada kale. Laakiin maamul goboleedyadii kale waa la dhisay isla markiiba 2 sano gudihiisa waxaa lagu dhisay afar maamul goboleed. Waxay ahayd in dastuurka Puntland in la iswaafajiyo iyo midka dowladda dhexe ay ku shaqeynayso in la iswaafajiyo ahayd. Ma la iswaafajiyey? May. Puntland ilaa up to now after 14 years way ku dhegan tahay, oo madaxweynahan madaxweynihii ka horeeyay way kula dagaalantay, kii kasii horeeyay way kula dagaalantay, kana way kula dagaalamaysaa. Waxay rabtaa waxay tahay in time inay xiriir ka jarto dowladaas, ay iska dhex yaacdo, waxay rabtaa ay soo qaraabato.
Fiiri, aniga su-aal baan ku weydiiyey, su-aashiina weli igamaada jawaab.
Abaan.
Laakiin fiiri, marka ma dhihi karnaa sheeg, maadaama hadda aad tiri sheeg ma
Su-aashii kamuu jawaabin, su-aashii kamuu jawaabin, ha ka jawaabo. Soomaaliya ma faa'iiday u tahay mise uma aha?
Kama jawaabin, kama jawaabin, laakiin mid kale oo daba dhigi rabaa ikaadi.
Kama jawaabin.
Kama jawaabin, laakiin oo daba dhigi rabaa.
Faa'iido maahan de saaxiib, horaa loo soconaya brother. Cid loo isfiri qabiil ama maamul goboleed ama firi qabiilna qaranka ma hor istaagi karo, shaqsina sharciga ma hor istaagi karo. Sharciga is above the law, so sharciga marka laga hadlaayo shaqsi shaqsi ma diidi karo brother.
Okay, marka su-aasha ma dhihi karnaa ikaadi, ikaadi marka garab yeelo. Garab yeelo waa saxantaa marka.
Asaga asaga waa diidi kariyaa firi hal mar ikada butana Trump asaga wuxuu diidi karaa, asaga iyo deegaankiisa waa u diidi kariyaa, laakiin deegaan kale iyo maamul kale uma diidi karo waxa ayaga ay doonayaan.
Okay, ikaadi, ikaadi marka garab yeelo.
Waa intaas, waa in dadku waa inay fahmaan xaq.
Okay.
Adiga adiga wax waa diidi karta, laakiin aniga waxaa raba garyaala ma ii diidi karta, adiga afkaaga iguma diidi karta saaxiib, kiraa kuleeyahay, fahanta?
Marka Okay, su-aalan ku weydiiyey marka waa sheeg hal mid. Marka hadda waxaa dhahday daaysaa maqlaya, waxaa dhahday no sheeg maamuladaas maalin walbana waxaa dhahday laf dhuun gashay ku noqdaan maamulada dowladaha dalkan soo maray dhan. Marka haddana loo istaajimaya tiri waa loo guddaa maadaama dowladda ka hor imaadeen. Okay, ma dhihi karnaa marka shalay dowladdii shalay markay laheed labadan maamul cunahay dowladda iyo horumarka Soomaaliya ku dhegan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh asaa lahay hala dhegeysto, hala dhegeysto, yaan la dhaafin hadalkooda waa jiryaa asaa lahay. Hadda ma dhihi karnaa shalay madaxweynuhu asaa dalka khiyaanaya?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Firi, horta niyow shalay iyo maanta horta marka koowaad isku mid maahan. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh dalka asaga madaxweyne kama ahayn.
Saaxiibayaal, meega inaan okay yeesan naga noqonin waa yeenan isku ilaabin meega fiiriya.
Ha. Ma si free ah iska hadla, qof walba wuu qaadan karaa su'aal jawaab la
Soomaalidena hadalka waan jecelnahay, laakiin aan hadalka aan isku dhiidhiibno.
Okay. Haye, wada waa garab yeelo wada wad.
Yeenan meega isku ilaabin.
Hay, su-aasha keliya kaga jawaabay saaxiib.
Garyeelow saaxiib, bal soo koob, yacni waxaan rabaa inay dad kala hadlaan.
Ha. Aad iyo aad, maybe qof walba wuu hadli karaa, qofaa ka hortaga dhama jirtaba.
Haye. Dadkan waxay u maleeyaan qolkayga in yacni war aniga dad waxaa ii yimaado dowladda dadkan waxaa fahansiinaa Garyeelo hal mar intaan muudka gelin.
May waa aniga aniga waxaa iga faa'iidaa dadkan mucaarada meesha wada fadhiyaan.
Fiiriya, waxaa ii yimaadaan dad dowladdan anoo dhahay war xukuumadda ha socoto, meel fiican bay maraysaa. Waxay u maleeyaan dad qabiil ku taageeraa ii yimaada sometimes. Marka waxay u maleeyaan inaan anigana nin qabiil dowlad ku wado. Markaasaan dhahaa war aniga dee nin qabiil ma ahi, xukuumaddan taageersanaha dhahaa niman yahay igu waalanin marka.
Kan maxaad ka leedahay iminka? Garyare maxaad ka leedahay? Garyare maxaad ka leedahay? Garyare. Hay, Garyare maxaad ka leedahay?
Maya dee, maya, Garyeele waa nin dee
Anigu Farmaajo taageersanaa, Farmaajo ma qabiila ku taageersanaa.
markuu hadlayo ninkan maskaxiyan si si sharciyan iyo dowladnimo iyo xoogaa wuxuu u hadlayaa, waxqabadkii buu sheegayaa, waa nin la fahmi karo. Aniga moogta ilaah baana leh.
Ha.
Laakiin qofka yacni qabiil iyo qashin ninkan nin la sheegaya wey marka qabiil ma ahan, waa la dareemaya qofka qabiilka ku degan moogta, waa laga dareemaya hadalkiisa.
Mama brother, iska daa, iska daa. Alfa wadaya halkan ka hadasho waxaa dhacday qofna dowladdu wuxuu ku taageersan yahay laleeyahay qabiil, qofka kasoo horjeedana qabiil buu ku diidan yahay, waa intaa.
Aniga qof qabiil ku taageera dowladda, anigana qofkaas dee waa u sheegaya aniga ma ahan.
Waa ninka dalkan dowladnimadiisa taageersananiyo anuu hal mar Madaxweyne Xasan kala maya aragti.
Maya, qofku fiiri Fiiri, qofku dowladda ha taageero, laakiin dadka kale ra'yigiisana ha aqbalo, waa caadi. Problem ma aha hadduu qofku dowladda taageero.
Ha, aniga laakiin aniga laakiin su-aal ogolaada inaad ereyso ku xadhigaayo.
Ma aha khasab inaa qabiil ku taageertid. Dowladda waa taageeri kartaa, cid walbaa taageeri kartaa.
Ha, may horta taas daya ka hadalnay, waa idin baryaya, taas yaanu ku laaban. Sababtu waxay tahay haddii qofka dhaho qabiil baa ku taageeraysa, anigu nin abgaala ahay, laakiin qofka dhaho qabiil baa ku taageeraysa, waxaa lahay inaad adigu qabiilkee tahay. Haddii uu yidhaaho daarooda ahay ama nooc kale ahay, waxaa lahay qabiil baa kaga soo horjeeda. Taasna waa dood madhaleysa ma la yacni.
Okay, dhib ma lahan, ma la dhihi karaa marka su-aashii aan u laabanay qayaanoola qaran oo ahay madaxweynaha maadaama shalay uu diidanaa inay dowladda mudaacaan.
Su-aasha u laabanayna. Su-aasha kaga jawaaba. Ha, su-aasha kaga jawaaba, waa su-aal fiican. Firi, hal mar basko saaxiib mudgal adigoo maasan wax inaan kala faa'iidna keliya. Anigu wixii su-aalaha qabtaan way weydiin kartaa idinkoo maasan, laakiin su-aashan walaalkay hadda rabaa inaan kaga jawaabo. Firi, horta hadda mucaarad badan oo dalka leeyahay oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Khayre ka mid yahay, maalin walba way kulmaan, maalin walba go'aan bay soo saaraan, maalin walba waxbay ku halaan, Kismaayo ku kulmaan, meel walba ku kulmaan, meel waxba un bay soo saaraan, waxay rabaanay ku halaan. Ciidanka xataa waa la jebiyey way dhahaan, afduuba geesaa ka haysta way dhahaan, madaxtooyada qayb baa la gadanaa way dhahaan. Hadda fiiriya dalka, laakiin yaa madaxweyne ka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah. Go'aanka ugu dambeeya dalka yaa iskale? Madaxweyne Xasan Sheekh iskale go'aanka ugu dambeeya. Okay, shalay ma saxa? Okay, shalay maxay sax? Madaxweynaha muxuu waxaa la ujeedo walba hadafka u muhiimsan moogta qofka, laakiin ujeedada keliya hadduu ku mashquulo hadafkaa ka dhumaayo. Shalay ujeedada waxay ahayd dalka dagaal. Farmaajo ciidamo wuxuu geeyey Jubbaland, haddaa og tahay iyo haddii kale, Gadow ciidamo ka dejiyo, intaasoo kun oo ciidan boogada ka dejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu garab istaagay oo u hiiliyey dalka inuusan dagaal gelin. Axmed Madoobe waa og tahay ciidamadii hadda mataqaanaa Laaskamboni la geeyo oo loogu talagalay inay ka bedelaan ciidamada ATMIS oo mataqaanaa sanguruuriga Kenyaatiga meesha fadhiya inay ka bedelaan weerar ku qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu arkayay weerar in meesha ka dhacay, dadka cadowga afka duuban ee dagaal haddii dowladda iyo maamul goboleed ay isdagaalaan ay ka faa'iideysanaan, taa waa uu ogaa, maadaama caasimadii markaas oo madaxweynaha markaas jooga uu ku fashilmay inuu caasimadii amnigeeda uu keenay.
Daryeelo, mahadsanid. Mahadsanid dadkan asxaabta kale.
So taas oo ku taageeray si lamid ahna wuxuu ku taageeray oo ahayd inuu codkiisa oo siiyo, maadaama uu ogaa in teendhada loo socdo.
Soo teendhadina waa loo socday, waana ku guuleystay.
Teendhada annaga ma rabno, teendha ma rabno.
Bal hadallada soo gaabi saaxiib, hadalka soo gaabi.
Wuxuu ku taageeray wuxuu ku taageeray maanta xiluu ku fadhiyaa saaxiib, fahantaa adiga.
Mahadsantahay.
Siyaasadda waa noocaas.
Maya, waa mahadsantahay Garyeel.
Maanta wuxuu ku taageeray xil buu ku fadhiyaa.
May waa taas siyaasadda waa u hadli kartaa, laakiin muhiimadda guud, laakiin madaxweyne inuusan Raas Kambooni inuusan ugu bedelo Kenyatta uusan u tegin, taas waa la wada ogyahay, taas ma xaqiri kartid, naga gudbi, laakiin caadi waa calaamad xaal.
Fiiriya, waxaan siinayaa
Diyaaradood 1200 oo ciidan oo meesha la geeyay, 15,000 ay weerar kanaa isleedahay soo maa taas ka aqbalaya marka hore.
Saaxiib yaal, aan ka gudubno. Waxaan siinaynaa Bureeqaan siinayaa. Haye Bureeqa, haye.
Horta fiiri, dadkan anigu horta cidna
Wixii aad su-aal qabtid, waxaad fikir qabtaan hadda qof walba markaas ani haddaa rabtaan su-aal ii qabtaan, saaxiib yaalo, su-aal xitaa ani haddaa ii qabto feel free. Qofka waa inaad yani su-aal waa la isweydiin karaa.
Fiiri, anaga horta dadkiina muxaafadka
Aniga iska kay dhegaysanin, ani xitaa mogta aniga iska kiin dhegaysto, idinkan inaad iskay dhegaystaa ma iweydiiya why, ma fahmaysaa? Marka aniga ha iga dhigin qof ma aragtay ma ahi xor baad tihiin. Su-aalo sidaa idin weydiinayo hala ii weydiiyo haddii aad ma aragtay, saas hala isku weydiiyo su-aalaha.
Okay.
Horta anigu waxaan qabaa dadkaaneeto oo madaxweynaha iyo dowladda taageersan, walaalayaal, wadanka keligiin ma lihidin, mucaaradkuna waa idinla leeyihiin. Wadankaaneetana kuma socdo hal fikir inuu keliya madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ay sax yihiin. No, shalay Farmaajo markuu joogay isaga laftirkiisu saasoo kale Xasan Sheekh maanta bartuu taagan yahay buu taagnaa, khasab buu lahaa, waa ku marsiinaya, waa ku marsiinaya, waa u mari weyse, ma fahante? Marka aniga waxaan qabaa dowladda dan waxay ugu jirtaa inay mucaarad ka dhagaysato. Sanadkan mucaaradka joogana way ka professionalsan yihiin mucaaradka hore jooga oo qabiilka ka hadli jiray. Maxamedow soo bax, filada ka soo bax, xabad baa lagaaga saaray haddii kale. Wax Xasan Sheekh dhahaya maanta filada ka soo bax Xasanow hawdi aad tahay ma jirto, ma fahantay? Marka dhalinyarada aniga waxaan leeyahay waa dhowrnaa dhaan baa maqan waa sugeynaa.
Maya Bureeqa, hal wax ma ku weydiiyaa? Fiiri, weli adi shaksi baa ka hadlaysaa.
Ha.
Fiiriya, dhalinyarta waxaa la yaabay annagana xukuumad markaa fiirinayno waad wax weyn idinku mar walba waxaad leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa afka naga soo gelinaysaa.
Maya dee xukuumad ba ka hadlaya aniga fiir, aniga ra'yigayga No, idhegeyso Xasan Sheekh idhegeyso Xasan No, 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 idhegeyso Xasan Sheekh waa
Annaga ra-iisul wasaare Xamsana waan taageernaa dee. Xamsana waan
Calaa xaal
madaxweynaha
taageeraa.
gudi gabadha Xasan
War ani Xamsana
idhegeyso.
madaxweynaha ka wadaa ujeedadii.
waan taageeraa dee.
No, Xasan may fiiri aniga aniga dhegeyso, aniga fikirkayga ka
Dowladdan kama tirsana iyo kulle marka talayna yacni ani Farmaajo waa taageeray, ogaada.
Aniga fikirkayga ka hadlaya fiiri aniga aniga
Alfow, qolkaaga joognaa, gabadha u daade, gabadha u daa inaad
Maya, gabadha waxay u malaysaa inaan
fikirkayga ka hadlaya maaha No, aniga haddaa Xasan Sheekh dhaho waxaa ka wadaa dowladda madaxweynuhu uu Xasan Sheekh u yahay, meel madax ka sarreyso la taabtana ma jirto, ma fahantay? Xasan Sheekhow, ra-iisul wasaarihiisow, waxaasoo dhan anigu Xasan Sheekh dowladdiisa u aqaana, ma fahantay?
Okay, muxuu ku qaldan, muxuu ku qaldan yahay uu sameeyey Bureeqa ama dowladda noo sheeg.
Dowladdu waxay ku khaldan tahay, kow, waxay ku khaldan tahay Dastuurka inay keligeed dhahdo dastuur baan furayaa dadkii uusan raalli kala ahayn, way ku khaldan tahay dowladdu inay dhahdo
Yee ahayd inay kala tashato marka aad is leedahay?
waxay ahayd inay kala tashato dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe oo ah maamul goboleedyada.
Baarlamaankana maxay sameynayaan?
Baarlamaanku wayba joogaanba dee.
Hadday baarlamaanka xaq ma u leeyihiin inay bedelaan?
Idhegeyso No, xaq uma laha inay bedelaan. Waxaa xaq u leh inay matalaan dadka Soomaali dhan oo xukumo oo dhan, shantaa madaxweyne oo gobolada xukuma baa xaq u leh inay kala tashtaan madaxweynaha, kala fadhiistaan shantan niman oo meesha fadhiya.
Maya, idinka marka mas-uuliyadihii baydan kala garanayn, waxba isaga kii qaldan.
Xildhibaanada fadhiya waxaa lagala
Fiiri, raggan isteedyada jooga meelahaasay waxay ka yihiin mas-uul.
No, idhiga adiga fiiri No, idhegeyso ra'yigaaga kaasho Aniga ra'yigayga aan dhiibto, kabacdi su-aal iga weydii.
Baarlamaanka dalkana wuxuu mas-uul ka yahay dalka. Marka isku systemka
Bilaa caleyk.
Gabadha ra'yigeeda u daade Alfow. Walaal maxaan maxaan kugula joognaa.
Maya, saas weeye dee saaxiib yaal.